Xurgufta siyaasadeed kala dhex taagan madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale axsaabta mucaaradka UCID iyo Wadani ayaa waxa ay keentay in munaasabadii 18-ka Mey qolo waliba sideeda ay u qabsato, iyadoo munaasabadii lagu qabtay magaalada Hargeysa aroornimadii, taasoo ciidamada Somaliland ay gaardi ku marayeen wadada wadnaha ee magaalada Hargeysa oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, aan lagu arkin mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa gudoomiyaha xisbiga UCID iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Inkastoo la dhexdhexaadiyey kadib markii madaxweynaha iyo mas-uuliyiintaasi ay ku kulmeen madaxtooyada, hase ahaatee habeennimadii xalay ahayd ayaa mas-uuliyiintaasi ugu sarsareysa xukuumadda, axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynuhuba waxa ay kala qabsadeen xaflado kala gaara, iyagoo oo aan mas-uuliyiinta mucaaradkii kasoo qeybgelin xafladii qaran ee lagu qabtay madaxtooyada, islamarkaana lagu weyneynayey 18-ka Mey. Dhankooda xisbiyada mucaaradka ayaa iyadoo socota xafladda madaxtooyadu waxa ay qabsadeen iyaguna munaasabadooda ay ku xusayaan islamarkaana ay ku weyneynayaan 18-ka Mey. Mas-uuliyiintaasi kala duwan ayaa xafladahaasi ay ka qayb galeen ayaa waxay isku weydaarsadeen islamarkaana miidiyaha ay isu mariyeen hadallo duurxula, iyadoo xisbiyada mucaaridka ah ee xisbiga Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, ay ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland in uu ka maagay islamarkaana uu ka cagajiidayo qabashada doorashada, waxaanay si weyn uga soo horjeedaan furista ururada.
Oo maanta ha nicina walaalayaal, dalkiina ha nicina, dalkiina ha nicina. Muuse iyo kooxdiisa waynu ka xoraysayna walaalayaal, waynu ka ceshanayna walaalayaal, waan ka difaacayna walaalayaal. Ma ku baryayna, maynu barina walaalayaal. Labada nin ee korneeleed waanu bedelaynaayo, waxay uray noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya baagamuuda noqonaya, annagoo ura noqon mayna, bilaa camar idinkaa noqonaya. War waynu iska celina walaalayaal, faqash baynu iska celima. Muuse Biixi baa inaga adkaanaya. War faqash oo iskamaynu adkaan, ina Biix buu inaga adkaanaya. Diyaar garooba hadduu doorasho dhigi waayo, doorasho ha dhigi waayo, in uu dareeri waayo, diiwaangelinta keeni waayo, uu ka saari waayo baaris wuxuu sameeyo heedhe, waynu isuhurannahaye diyaar garoob walaalayaal.
Madaxweynaha iyo axsaabta qaranku way sarkeen, waxay isku afgarteen in 18-ka May kadib la isugu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Axsaabtu waxa dheeraada ma rabto, waxay rabaan sanaaduuqdii doorashada in loo dhigo oo ay tartamaan oo keliya. Shacbiga Somalilandow, bal ogaada, waar bal hadda ogaada, cidda tidhaahda sanduuqa la dhigi maayo mana tartamaysaan ayaa Somaliland wax ka xumaynaysa oo wax ka duminaysa. Xilkuna inama wada saarna ee waxa uu saaran yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Waar bal haddaba ogaada shacbiga Somaliland. Qolada Kulmiye waxay yidhahdeen baa la yidhi 13-ka Noofembar ha laga saaro taariikhda. Asalaamu calaykum.
Intaas kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo isagu goobjoog ka ahaa islamarkaana ka qayb galay munaasabadii 18-ka Mey ee lagu qabtay xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu Cabdirasaaq Khaliif halkaasi ka soo jeediyey talooyin badan oo wax ku oola.
Dardaaran iyo tala bixin labadaba. Ee mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa xaalad runtii Ilaahay loogu mahadnaqo una baahan in la ilaaliyo. Mas-uulka koowaad ee xilka qaranku saaran yahayna waa adiga. Wixii ay yeelato inta aad joogto libiya abaalla adigaa leh. Wixii ay keento, maxaan idhahdaa, xumaan ama hiif iyo hiirtaanyo reebana eedeeda adigaa leh. Waxaa lagaa doonayaa, madaxweyne, duruufaha dalku marayo inaad ku waajahdo waayeelnimo, odaytinimo iyo ururin. Xilkaasi aduu ku saaran yahay. Wuxuu xilkaasi marka labaad saaran yahay inta kale xilka u haysa ummadda ee Saleebaan Maxamuud Aadan oo hortayda fadhiyaa ugu weyn yahay.
Ee anigu aan ku xigo iyo inta kale ee xildhibo ee dowladda ka tirsan golayaasheeda kala duwan buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay axsaabta qaranka. Markaan madaxweynaha saa leeyahay, madaxweynuhu waa odaygii guud ee qaranka oo taa ururinta iyo dalka markay joogto isagaa laga rabaa xilkeedu saaran yahay. Marna waa madaxweynihii xukuumadda hoggaaminayey, xisbulxaakimkana madaxda u ahaa. Markay labadaasi iska hor yimaadaanna, waxaa mar walba horraysa oo mudnaanta leh ta guud ee qaranka iska leh. Madaxda axsaabta qaranka waxaan iyagana leeyahay waan u soo jeedinaya, markay duruufahan oo kale yimaadaan, haddiiba ay waxgensadaan, ceeb ma aha inay yidhaahdaan oo albaab walba garaacaan oo hadday tirsanayaan in laga khaldan yahay inay yidhahdaan warde hana la kala qabto oo hana lala arka in la yidhaahdaa ceeb ma aha. Waxaynu u baahan nahay hadallada dhiilada leh ee dalkeenna iyo dadkeenna waxyeelaya inaynu aad isaga ilaalino. Waxaan in badan maqlaa oo dadkeenna ka maqlaa iyadoo hadal badan loo jeedinaya dadka shacabka ah. Shacabku waxay door inta madaxda u ah ee golayaasha qaranka ku jirta, xilkuna intaasuu saaran yahay.
Dhankiisa, guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay fiican tahay in laysku duubnaado.
Waxaan nin yar isleeyahay caawa waxaa laygu lahaa, waxaa layleeyahay mucaaridkii waa inaga maqan yahay. Waxaynu inoo wanaagsanaan lahayd oo gobollada iyo xaggaasay u qaxeen, waxay nagala wanaagsanaan lahayd iyagoona nagala qayb gala munaasibadeyne heer qaran ee caasimadda. Beriya wixii ka dambeeyana wada jir iyo kala jirba aynu dadweynaha iyo gobollada soo maro oo gacanta marina igala qiimay iyo qaayaba badnaan lahayd. Cadhadaa maanta aan muujisteen aalin maadareyaale wahaynoo celinina.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha oo ka hadlay xafladdaasi lagu qabtay madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay inuu u hoggaansamayo islamarkaana uu aqbalayo ergada iyo talada uu soo jeediyey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif.
Waxaynoo guddoona dardaarankii iyo waanadii uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiiladu, hadal wanaagsan oo waayeelnimo ah oo inoo guddoona. Aniguna intii la faray fareen waa qaatay. Anugu qarankan adeegaha koowaad u ahay, qaranka wixii ku wanaagsanooyna baan ka shaqaynayaa. Albaabka iyo talada qofkii baahanba waa helayaa. Xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa, horena waa u ixtiraamnay. Iminkana hadday walaaladii cadhoodan yihiin, walaalayaalow soo noqdo, shaydaanka iska naaraanu leenahay, aynu wada hadal leh, waan soo dhoweynaynaa wax kasta wax lagu wanaajinayo. Taana intaasaan ka idhi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.